محمد وعلى آل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء وقد مضى ولا سماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل
أنت المصباح كل قدر فما تأثر إلا عن ضوئك.
Ixtifaalka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, ixtifaalka rasuulka weeyaan waxaan isugu nimid. Ixtifaalka rasuulka waxa weeye nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh habeen diba bisha 12-ka Rabiil Awal waa habeenkii uu dhashay nebiga. Dhalashadiisaas waxay u ahayd dadka ummadda muminiinta noqonaysa, waxay u ahayd nuur bay u ahayd, waxay ahayd farax iyo suruur bay u ahayd, waxay u ahayd gaalada dulli iyo naxsi iyo masaa'ib bay u ahayd gaaladana. Markaa nebigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh ummadda oo dhan wuxuu ahaa rasuul buu ahaa. Ambiyada qaar iyo rasuusha qaar baa qolqole loo diri jiray, laakiin nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi ummadda oo dhan baa loo diray. Ummaddaa marka loo diray, ummaddii labay ka noqotay. Horta dhammaan ummatu dacwo wada gaarsiiyey, laakiin tan ummatu ummatulijaaba la yidhaha. Intii nabiga ajiibtay ee rumaysay intaasna ummatulijaaba la yidhaha. Marka waxaa weeye halkan aynu ku jirno xafladaynu qabanna caawa ee dhalashada rasuulka, saddex xafladood oo munaasabaa ku jira meesha oo saddex isku mid yahay. Haddana nebigeenu maalintuu dhashay waxay ahayd bisha Rabiicul Awal 12-keedu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo Isniin ah ayuu dhashay. Maalintaas buu dhashay nebigeenu 12-ka Rabiicul Awal oo Isniin uu dhashay. Marka xafladda labaad ee ku jirta waxa weeye nebigu markuu galay Madiina, ee Madiina uu galay ee lagu soo dhoweeyey, hablihii iyo Ansaari ku soo dhoweysay ee u galay ee dalacal badru calaynaa la yidhaah mathnaayaati widaci wajiba shukru calaynaa maa dacaa lilaahi daacin ayuha almabcuusu fiina jita bilamri almudaabi ay lahaayeen rag iyo dumar baa reer Madiina ay soo dhoweeyeen. Markaasna waxay bishan 12-ka Rabiicul Awal oo Isniina bay ahayd. Marka waa xafladda labaad. Marka xafladda saddexaad ee meesha ku jirta waxa weeye nebigeena salawaatullahi wasalaamu calayh markii uu wafaaday ee adduunka ka guuray ee aakhiro u guuray, yana waxay ahayd 12-ka Rabiicul Awal bay ahayd oo yana Isniina. Saddex xafladoodba 12-ka Rabiicul Awal oo haddana Isniin ahayd. Marka saddexdaa munaasabada xafladoodba horta meesha ku jira oo dhalashada ugu horreysa. Marka caynkaati waxa weeye nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh waxaa rasuushu tirada lagu sheegaa 313 rasuul ayaa lagu sheegay. Marka nebigeennaana ugu dambeeyey, rasuulkeenna ugu dambeeyey, rasuulkeennaana ugu fadli badan. Marka waa fadli gaara oo Ilaahay siiyey nebigeenna. Markii fadligaa Ilaahay siiyey ayuu Ilaahay ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruna bilmacruuf watanhuna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ummadahoo dhan kuwa u khayr badan baa tihiin, dadka waxa laga soo saaray inay wanaagga fartaan, xumaana ka reebtaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana aad rumaysaan. Marka walaalayaal, waxa weeye markaa xafladahan xafladan isku nimi waxa weeye nabigeenu wuxuu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man axabani kaana maci fi ljanna. Ninka aniga ijeceli hadde weeye jannada waa macigi. Marka ninka aniga jeceli wuxuu yidhi jannada waa macigi buu nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, waxa weeye nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh ummadaha innagaa ugu dambeeya, rasuulkuna rasuulkeennaa ugu dambeeyey. Maxaa yeelay ambiyadiina ka horreysay rasuulka nin walba waa la nasakhay diintiisii oo teenaa nasakhay. Marka ummadaha qiyaamaha inagaa ku markaa kacayna marka qofka xisaabta la keeno waxay le odhanayaan: Ilaahadow, ummadda maxaa dembiga maxaa noogu markhaati kacayin, maxaa nagama weyne? Waxaanu leenahay waxaanu ka helnay kitaabkayga Qur-aanka ee nebigoodii caasiyeen oo nebigoodii diideen iyaanu kitaabkayga Qur-aanka ka helnay. Marka innagaana ugu dambeynay, innagaana ku markhaati kacayna ummadihii o dhan haddana. Maxaa yeelay ummadda wixii ku walba ku dhacay waxaanu ka helnay kitaabkeena Qur-aanka. Marka nabigeenna mucjizada la siiyeyna waxaa ugu weyn taa Qur-aanka ugu weyn. Marka nabiga mucjizooyinkiisa way badnaayeen, laakiin taasaa ugu sugay taa Qur-aanka ugu weyn. Marka waxa weeye nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayh haddana wuxuu ka mid ahaa shantii ululcasmiga la yidhahdo ka mid ahaa. Waa shantii ugu dhibaatada badnaa, ugu dhibaatadu gaadhay ee ugu sabirka badnaa nabigeenu ka mid ahaa.
Sida Ilaahay u yidhi, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arrusul baa Ilahay yidhi. Nebi Allow sabir siday nimanka ululcasmihagaa ay ku sareen ee rususha ay u sareen, adna u sabir baa dhibta ku sar. Markaa nebiga waxa ku dhacday dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Shanta ululcasmiga la yidhaha waxa ugu Nebi Nuux baa ka mid ugu horreeyey. Marka waxaa ka mid ahaa nebiyana haddii la odhanay Ibraahim, waxaa ka mid ahaa nebiyana Muuse, waxaa ka mid ahaa nebiyana Ciise, waxaa ka mid ahaa nebiyana Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi dhammaantood. Marka walaalayaal, waxa weeye nebigeenna waxa weeye in la weriyo weeye. Xadiisyada qaar waxay odhanayaan nabigeena wuxuu salawaatullahi man cadaa mawlidi kuntu lahu shaafican, ninka anaga dhalashada weyneeya war qiyaama wana shafaaca qaadaya, aniga dhalashada ninka weyneeya. Had iyo goor baa nebigu dhalashada muu sheegin, laakiin nebigu uu sheegay dhalashada. Wuxuu ku sheegay waabuu soomayba nebiga dhalashadiisa wuu soomay. Markaasaa maxaad u soontay maanta? Waxaan u soomay buu yidhi isniin baaxi, waa maalintii aan dhashay buu yidhi. Oo sheegista ka wartaad xagee laga heliyaa? Waxa buu waxaan maanta u soomanahay waa maalintii aan dhashay oo isniina buu yidhi. Markaa nebigeennu wuu sheegay, dee wuu weyneeyey. Marka walaalayaal, waxa weeye waxaan imika waxaynu had iyo goor mawlidka dad baa wax ka sheega. Mawlidkeenu waa saddex buu u qaybsan yahay xuska rasuulku marka la qiimaha. Waxa weeye ta ugu horreysa waxa weeye waa sadaqad masaakiinta la siinay weeye. Xoolaha la iibinaya, la iibinaya ee qaliil xoolaha ururiyaan waa xoolaha. Waxa weeye marka la iibiyo waxaa loo qaybinayaa masaakiinta, dhakhtarada, jeelashada, tiibeyga, waxaasaa loo qaybiya. Marka agoomaha yaa loo qaybiya iyo masaakiinta kaleba. Waa sadaqad. Sadaqadtaas waa sadaqad Ilahay weeye lagu dhowaanaya, nabigiina lagu xusayaa weeye. Ta labaad waxaa la akhriyayaa sidaynu lacag u fadhina siiradii nabigaa la akhriyaya. Siiradii nabigana waa la akhriyaya, iyana waa mashruuc laba, taasna waa mashruuc iyana. Ta saddexaad waxa weeye salliga nebiga oo isna la akhriyay. Marka saddexduba waa mashruuc weeye. Saddexduba waa saddex arrin oo mashruuca weeye. Marka saddexdaas waa saddex la jideeyey, Ilahay jideeyey weeye marka, oo rasuulku jideeyey weeye. Marka oo mid saddex inta badan laga helaya ajri iyo thawaab badan laga helaya. Marka walaalayaal, waxa weeye nabigeenu wuxuu ambiyada waxay ambiyada dhammaantood uu tukiyey, mucjisooyinka ka mid ahayd habeenkii la dheelmiyey inuu ku tukiyey Baytulmaqdis nebigu ambiyadoo dhan iyo rasuulka la isu keenay iyo halkaa ku tukiyey. Waa waxaa leeyahay fadaaisha nebigu leeyahay bay ka mid ahay. Ambiyada nebi tukiyey oo isagun baa jiray mid la kulmay Ilaahay habeenkii isriya micraajkii oo la kulmayna oo labadii sanood ku arkay nabigeena jira salawaatullahi wasalaamu calayh. Taasina fadaaisha ahayd. Nabigeena wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi alxayaalu laa yaati bilkhayr. Xishoodku wuxuu yidhi khayr muxuu wax kala yimaado, qofba qofka ku xishoodayo waa ka khayr badan yahay marka.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaynu wada ognahay, waxa uu dhashay sida raajixa 12-ka bisha Rabiicul Awal. Markaa dadka muslimiintii bishani markay soo gasho waxaa la qabtaa in dadka looga sheekeeyo siiraha nebiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fadligiisa in dadka looga sheekeeyo, in nebiga siirihiisa looga sheekeeyo. Taasina waxa weeyaan arrin aynu u baahan nahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam mar walba aynu isaga sheekeyno. Laakiin dadka muxibiintaha bisha uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam qiimo gaara ayay usii leedahay. Waynu aragnayoo qof walba taariikh nololeedkiisa marka xilligii uu dhashay oo kale la joogo waa laga sheekeeya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in laga sheekeeyo oo bishii uu dhashay taariikhdiisa dib loo soo nooleeya qiimo weyn baa inoogu jira. Waxa weeye marka aynu nebiga laga sheekeeyo, sifaadkiisii laga sheekeeyo, taariikh nololeedkiisa laga sheekeeyo, waxa weeye waxaa ku jirta inaynu nebiga jeclaanno. Waxaa kaloo inoogu jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana ayuu Ilaahay leeyahy. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaynu ku daynaynay, diinta waa kaynu kaga daynaynay, akhlaaqdeennu dhan waa kaynu kaga daynaynay, cibaadaadkeenna waa kaynu kaga daynaynay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye macallinkeennii.
Haddaynaan isaga sheekaynin, oynaan siiraha nebiga ka sheekaynin, oynaan nebiga isbaranin, oynaan sidan oo kale isugu imanin, macnaha kudayashadii inooma suurtoobaysa weeye. Sidaa daraaddeed waxaynu amranahay inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam mar walba isaga sheekayno, xilli walba isaga sheekayno, goor kastoo aynu joogno aynu isaga sheekayno. Hal kelmada ayaan ku soo koobaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam makhluuq oo dhan waa ka ugu fadliga badan. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheego, qur-aankaynu ka qaadanayna. Markaa hadalka idinku badin maayo insha Allahu tacaala, culimmadii badanina way joogtaa. Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurannah. Ilaahay waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, dadka waxaad uga sheekaysaa miithaaqa nebiyiina, nebiyada markii Ilaahay uu ballanka ka qaaday. Nebi kastoo Ilaahay uu soo diro ballan buu ka qaadi jiray. Ballankaasi muxuu ahaa? Nebi Maxamed hadduu yimaado adigoo nool, Nebi Maxamed uu soo baxo, inaad rumayso, ummaddaaduna rumayso, ayuu nebi kasta ballan lagaga qaadi jiray. Waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwii ugu fadliga badnaa makhluuqa oo ambiyada ah, markuu Ilaahay mid kasta ballan kaga qaaday inay nebiga rumeeyaan ay u gargaaraan, halkaa waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam afdalu khalqillaahi inuu yahay.
Dhalashada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, sanad walba xafladdan dhalashada rasuulka waxaa loo qabtaa in aynu inagu siirada rasuulka baranno iyo inaynu siiradiisa aynu kaga dayanno, oo Ilaahay baa ina faray inaynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Wax alla waxaynu kaga dayannaa waa wax wanaagsan. Siirada rasuulka barashadeedu waa inagu waajib, diinteennay ka mid tahay. Ilaa iyo zamankii ugu horraysay ee taabiciintu ay alifeen kutubteennan xadiidka ah, siirada rasuulka ayaa culimmadu alifi jirtay. Maalan Moxamed bin Isxaaq waa taabici, taabiciyiinta waaweyn weliba ka mid ah. Kitaabkiisa siirada ee Siiratu Ibnu Isxaaq la yidhaahdo, ee markii dambena uu tahdiibiyey Ibnu Hishaam, Maxamed bin Hishaam ayuu alifay. Waxaa loo alifayaa kutubtaas oo ay culimmadu isugu taxallujiyeen inaynu ka baranno siirada, inaan xafladda dhalashada rasuulka inay tahay sunno tahay culimmadaa ka hadashay. Culimmada muxadisiinta ah, Ibnu Silaax wuu ka fatwooday, Nawawi, Imaamu Nawawi wuu ka fatwooday, Subki wuu ka fatwooday, Imaamu Suyuuti wuu ka fatwooday. Inaan wax kalena maaha, dee waa inaynu siirada rasuulkeenna baranno ayaa xafladdan loo qabanaya. Tacdiiminta Ilaahay weyneeyey inaynu baranno ayaa loo qabanaya. Ilaahayna ina fara: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu baa Ilaahay yidhi. Waxaad rasuul Allah ku tidhaahaa fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha ku farxaan. Fadligu waxa weeyaan diinteennan suuban, qur'aankeenna weeye, siirada rasuulka weeye, axaadiista rasuulka weeye.
Naxariistuna waa rasuulka.
Dhammaan waxay isugu soo wada ururaysaa waa maxay? Rasuulkii Ilaahay in la difaaco, in la weyneeyo, in la qadariyo, in la jeclaado, sunnadiisii in la raaco ayuun baynu isku boorinaynaa. Waxaan jecelahay intaa markaynu ka nimaadno hadafkeenna guud inaan laba xadiid ku soo koobo. Culimmada ayaa inoo dhammaysay oo ka mid ah mucjizaadkii xabiibkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mucjizaadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka muslimkii markuu aad u akhriyo iimaankiisa kubcinaya, waxyaabaha ku keenaya qofka muslimkaa inuu si dhab ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisu uga muuqdo ayay ka mid yihiin mucjizaadka xabiibku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mucjizaadka nebiga Ilaahay uu siiyey aad bay u fara badnaayeen, tiradooduna way badnaayeen. Waxaa ka mid ah mucjizaadkii rasuulka la siiyey sala allahu calayhi wasalam mucjisadii qiimaha badnayd ee ay ahayd geedkii rasuulka u yimi ee u markhaati kacay, nebinimadiisa ka markhaati kacay ayaa ka mid ahaa. Waxa uu soo saarayaa Ibnu Xibbaan, Imaamulbayhaqi iyo culimmada kale ahlulxadiidkiiba, Cabdilaahi ibnu Cumar laga warinayaa. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi ibnu Cumar radiallaahu tacaala canhu, waxaannu la soconnay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Annakoo socodkii ku jirna rasuulkaannu la soconnay ayaa waxaa naga hor yimi buu yidhi nin reer baadiyaa baa nugu soo baxay. Markii dabeetana ninkii uu noo soo dhowaaday ayaa nebigu waxa uu ku yidhi, xaggee baad ku socotaa buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku socdaa ehelkaygii iyo dee gurigaygii baan ku socdaa. Nebigu waxa uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxa uu ku yidhi, khayr ma doonaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, muxuu yahay khayrka aad sheegaysaa? Waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, tashhadu an laa ilaaha ila allahu waxda laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaad qiraysaa Ilaahay inuu keli yahay, Nebiyullaahi Muxamedna uu yahay addoonkiisii, rasuulkii Ilaahay uu soo diray. Markaasaa dabeetana ninkii waxa uu yidhi, hal min shaahidin calaa maa taquul? Oo waa yahay rasuulnimadaa aad sheegatay wax markhaatiye miyaad u haysataanba caddayna? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, nacamhaa, waan u haystaa. Waxa weeyaan buu rasuulku yidhi, haadihi shajara, geedkaas ayaa ii markhaatiye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel markaa yaro toga bay taagnaayeen. Qarkaa kale ee markaa toga geed ku yaallay ayuu nebigu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Geedkiibaa dabeetana soo dhaqaaqo, xididadihii soo goostay oo rasuulkii hor yimi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa dabeetana nebigu saddex goor ayuu markhaatigeliyey. Waxa uu yidhi, yaan ahay? Waxa uu yidhi, rasuulkii Ilaahay baa tahayoo sidaa aad sheegaysa ayaa saxa, ayuu nebigu ku yidhi, ayuu geedkii ku yidhi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Mucjizaadkii cajiibka badnaa waxaa ka mida, walaalayaal, ee markaasi iyaguna qiimaha badnaa, mucjizaadkii markaasi cuntadii nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku tasbiixsatay. Cuntadaas iyaduna waxyaabihii ugu waaweynaabay ahayd. Waxaa Imaamulbukhaari uu soo saarayaa min xadiidi Ibni Mascuud. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi ibni Mascuud, waxaanu ahayn buu idhi qaar nebiga markaanu cuntada aanu la cunayna maqla, cuntadii nebigu uu cunayay gacanta uu ku hayay oo tasbiixsanaysa ayaannu maqli jirnay buu yidhi Cabdilaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Waa cuntadii rasuulku uu cunayey oo tasbiixsanaysa oo gacantii nebiga ku tasbiixsanaysa ayaannu maqli jirnay, ayaa uu leeyahay saxaabigaasi. Culimmadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdeen mucjizaadkani waa qaar ka xeel dheer mucjizaadkii ambiyada la siiyey. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam hadday mucjizo u ahayd dadka dhintay inuu soo nooleeyo, waxaa ka sii xeel dheer tii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan cuntadan tasbiixsatay iyo geedkan soconayaa ka xeel dheer. Say uga xeel dheertay waxa weeyaan qofku marka uu dhinto soo noolayntu iyaduba waa mucjizo weyn, laakiin waxaa lagu soo celiyey waa maxay? Dee marka horeba wuu noolaa qofkii oo nolol marka horeba uu ka mid ahaabaa dib loogu soo celiyey. Laakiin caado may ahayn intuu geed kaco inuu dhaqaaqo uu socdo sida bini'aadamka. Caado may ahaan jirin in geedku uu hadlo oo hadal laga maqlo. Caado may ahaan jirin in cuntadii oo hadlaysa la maqlaa. Caado may ahaan jirin. Sidaas ayay uga xoog badan tahay oo ay uga sii weyn tahay mucjizaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jecelahay hal mucjizo inaan ku soo gebagabeeyo maadaama wakhtigu uu iska kooban yahay. Waxaa ku soo arooray fii saxiixi Albukhaari Xadiidkii Jaabir binu Cabdilaahi radia allaahu tacaala canhu, mucjisadana waxay ku tusinaysaa barakadii ku jirtay candhuuftii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey candhuuftii rasuulka oo cunto yar oo kooban uu uga dhergiyey dad aad u fara badan. Qisadaa waxaa si toosa u soo tabinaya saxaabigii weynaa ee jaliilka ahaa Jaabir binu Cabdilaahi. Waxa uu idhi Jaabir binu Cabdilaahi, qaswadii la odhan jiray qaswatulkhandaq amba qaswatulaxsaab, isbahaysigii gaaladu ay ku soo qaadeen muslimiinta iyo rasuulka, markii uu arrintaasi dagaalkaasi uu jiray ayaa waxaa dhacday dhufays weyn oo god weyn ah oo markaasi dagaalka layskaga difaacayey inay saxaabadu ay qoteen. Godkii markii lagu waxa weeyaan guda jiray shaqadiisii ayaa waxau idhi Jaabir binu Cabdilaahi, waxaan rasuulka ku arkay arrin aan loo adkaysan karaynin. Waxaan arkay buu idhi rasuulkay ka muuqato gaajo aad u weyni, markaanba aad u adagay ay ka muuqato. Dabeetana rasuulka ayaan u tegey buu idhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku idhi buu idhi, nebigii Allow, waxaan doonayaa inaad i fasaxdo oo gurigii aan ka soo noqdo ayaan doonayaa. Nebigu waa uu fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Siduu u sii socday ayaa islaantiisii uu tegey. Markaasaa wuxuu idhi, maanta waxaan arkay waxaan laga adkaysan karaynine, wax cunto ah ma haysaa buuhi, guriga wax ma yaallaan. Waxay tidhi markaasi weelkaa markaa saanta ah oo xilligaa wax lagu shuban jiray ayaa waxaa ku jirta saac baashan shaciirta loo yaqaano, amba waxa weeyaan daqiiqda laga sameeyo, ama qamadidha amba shaciir dhaho, heed dhaho, oo waxa weeyaan markaa ilaa in afar galaan meelaha gaadhaysa, afar dhegley meelaha gaadhaysa ayaa ku jirta bay tidhi. Dabeetana waxaan ku idhi buu yidhi, bahashaasi waxaad samaysaa intaad ridiiqdo qoosh ka dhig baan ku idhi buu yidhi. Waxar yaroo guriga ii joogtay buu yidhi, oo guriga joogtay oo waxara aadka u yaryara oon gurigaba aan dhaafi jirin ayaan soo qabto, iyadana waan gowracay buu yidhi. Intii baan dabeetana isku diyaarinay, hawshii baan diyaargaraysanay oo hilibkiiyo wixii inta iyo intaan isku googoynay ayaan digsi saarnay. Dabeetana wuxuu yidhi iyaduna qooshkii bay sii qooshtay ee habaysay. Rasuulkii ayaan dabeetana dib ugu noqday buu yidhi, oo halkii dhufayska laga qodayey ee godku uu ka soconayey ayaa nebigii sala allahu calayhi wasalam aan ugu tegey. Markii aan sii baxayey buu yidhi ayay islaantii farriini sii fartay buu yidhi. Waxay ugu tidhi buu yidhi, waryaahe, meesha cunto badan kuma hayne, haynugu ceebaynine oo meesha haygu fadeexadaynine, nebiga iyo dhowr saxaabi oo kooban u yeedh bay igu tidhi buu yidhi. Dabeetana waa yahay baan ku idhi. Waxau idhi waan tegey, kabacdi rasuulkii ayaan u tegey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii markaan u tegey ayaa nebigu waxaan ku idhi buu idhi, intaan dhegta u saaray, nebi Allow, intaa yar baan diyaariyey, neefkaa yara ee markaasi waxartaa ee guri joogta iyo intaa yaree qooshka ayaan diyaariyey, amba laxooxda ah amba kimista. Waxaan doonayaa intaa adig iyo dhowr ninoo saxaabada ka midii inaynu gaajada ku soo biinno. Kabacdi dabeetana markii intaa rasuulka aan u sheegay ayaa rasuulku u dhawaaqay buu yidhi. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla Khandaq, inna Jaabiran qad sanaca lakum suura. Saxaabadii wuxuu u dhawaaqay rasuulku godka qodaysay oo dhan. Waxa uu idhi, Khandaq saxaabada joogtaay, Jaabir binu Cabdilaahi wuxuu idiin sameeyey casuumade, ka soo kaca buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa naxay buu yidhi. Iska sii soco buu yidhi oo naga sii horray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga iyo gurigii baan sii qabtay buu yidhi. Laba farriimood buu nebigu isii faray buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa igu yidhi buu yidhi, dheriga sii ilaaliya oo ha ka sii qaadina dabka, oo daboolka ha ka sii qaadina, ila sii suga, qooshkana ha sii qooshina, ila sii suga buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi dabeetana waan tegey, gurigii baan tegey. Islaantii baa igu tiri, maxaa soo socda? Waxaan ku idhi buu yidhi, dhammaan saxaabadii oo dhan baa soo socota. Bahal canaana bay igala daashay buu yidhi, oo markaa dusha iga saartay. Markaasaan ku idhi buu yidhi, intii aadi tidhi farriintii waan gaadhsiiyey nebige, laakiin isaga ayaa uga muraad leh wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa uga jeedo. Rasuulkii sala allahu calayhi wasalam isagoo soconaya, maxaa nebigu markaa uu wadaa? Waxaa xadiidku uu tilmaamaya saxaabadu waxay ahaayeen 1000 saxaabi bay ahaayeen. 1000 saxaabi imisead ku casuumi lahayd haddii lagu yidhaha maanta casuum? Imise neefoo geelaa diyaarin lahayd? Waxa kunkaa saxaabi ay u soo socdaan waa maxay? Waa intaa yaree qooshkaa meesha taalla iyo waxartaa yar weeyaan. Dee afar nin baa kala goosanaya malaha, waxarta yar baan u malaynaya. Kunkii saxaabi buu nebigu soo horkacay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa dabeetana waxaa rasuulku markuu soo galay ayaa nebiga waxaa la dulgeeyey halkii digsidii waxa weeyaan maraqii hilibku uu ku jiray. Markaasaa nebigu candhuuftiisii barakaysneed ee qiimaha badnayd ayuu ku tufay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qooshkiibuu haddana nebigu dul tegey sala allahu calayhi wasalam.
Qooshkiina sidii oo kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisii barakaysnayd uu ku tufay. Gabadhii waxa weeyaan islahay talo maanta maxaad ragga gaadhsiin doontaana, wuxuu ku yidhi dhammayn kari mayside, gabadh kale oo kula dubta qooshka doona buu ku yidhi. Dabeetana saxaabadii baa la soo daayey. Rasuulku wuxuu yidhi soo dara unoo ka soo shuba kolba kolba. Waa hilibkii iyo maraqii ayaa waxa weeyaan la buuxinaya sinxiga, saxaabadii ayaa loo dhigayey. Jaabir binu Cabdilaahi wuxuu leeyahy wallaahi baan ku dhaartaye, waxa dhammaantood ay fuleen isagoo dheriguna sidiisii u buuxa oo hilibkiiyo maraqii sidii ay isu dul saaran yihiin, waxa weeyaan laxooxdiina sidii loo dubayo ayaa rasuulku iyo saxaabadii ay naga fuleen oo qof waliba uu dhergay. Weliba wuxuu igu yidhi buu yidhi rasuulku, waxaad gaadhsiisaa jaarkaagana gaadhsii buu igu yidhi buu yidhi. Mucjizaadkii nebiga ayaa walaalayaal ka mid ahayd. Waxaynu isu dardaarmaynaa wakhtiga inagu koobane inaynu nebiga jeclaanno, maxabbadiisuna inaga muuqato, taariikhdiiyo dhalashadiisa inaanaynu ilaabin oo taariikhda nebigu calayhi salaatu wasalaam mugdi aanay inaga gelin ayaynu isu dardaarmaynaa.
محمد.